Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolkani Awdal ayaa maanta qalab loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronavirus ku wareejisay dhakhaatiirta ku sugan xuduudaha laga soo galo gobolka Awdal iyo sidoo kale duqa degmada Boorama. Qalabkani ay ku deeqday hay-adda HBA ayaa waxa uu madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolkani Awdal, Dr Mawliid Yuusuf, ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda HBA ay gaadheen xuduudda Gorayacawl oo ah goobaha laga soo galo gobolkani Awdal, iyagoona halkaasi ku wareejiyey qalabkani loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronavirus dhakhaatiirta ku sugan xuduudaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay qalabkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay Dr Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA.
Agabkan aanu keenayna waa wixii laga hortagaya infectionka, gloves, mask, dharkii la xidhanaya protect garaynaya, because waxaynu u baahannahay shaqaalaha caafimaadka iyaga laftirkooda in la daryeelo oo laga warhayo. Annagu haddaan HBA nahay, Health Poverty Action, aad baan waxaanu garab taagana wasaaradda caafimaadka goor walba, hadday emergency tahay iyo hadday goor kasta tahay, si aanu u respond garayno ama aanu uga hortagno dhibaatooyinka kasoo gelaya ku dhacaya ama communityga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale hay-adda HBA qaar ka mida dhakhaatiirta ku sugan xuduudda Gorayacawl, waxayna sheegeen.
Celcelis ahaan yoomka waxaan u shaqaynaa ilaa 350 ilaa 300 oo qof. Laba gelinka hore iyo laba gelinka dambaan ku kala shaqaynaa. Waxaan u mahad celinaya wasaaraddii caafimaadka oo ay wehelinayaan shaqaalihii u sarreeyey HBI da. Waxay noo keeneen agabkan idiin muuqda oo aan haddii la yidhaha protection oo ah ama dharkan aan xidhannahay iyo wax kastoon ku shaqaynano. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo HBI oo noo keenay qalabkan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolkani Awdal, Dr Mawliid Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Runtii halkan waxaa jooga afar shaqaalaa oo xirfadlayaalo caafimaada loo tababaray say u hubin lahaayeen una baadhi lahaayeen bukaanada, si aan uga hortagno xanuunkan faraha baahan ku haya dunida, COVID-19 ama coronavirus. Maantana waxaanu u imanay inaanu ka warhayno oo nindhayno si aan uga jawaabno baahiyaha iyo waxa ka maqan. Waxaan u keennay agab aada muhiim ugu ah shaqadooda ay u baahnaayeen. Agabkaa runtii waxaa iyagana gacan weyn naga siiyey oo nala shaqaynaya gooryo habeenna na garab taagan hay-adda HBA oo runtii kaalin weyn ka geystay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda HBA ayaa qalabkan loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronavirus ku wareejiyey duqa degmada Boorama, kuwaasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee degmada Boorama si looga hortago caabuqa coronavirus. Dr Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA ayaa sheegtay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in fariinta la qaado. Fariimaha ugu horeeya eed arkaysaana waxa weeyaan faraha la maydho. Haddaan faraha aanad maydhaninna, gloves inaad xidhato. Maxaynu u dooranay, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose oo meelaha ugu badan ee dadku isugu yimaadaan? Waxaanan ku boorinayaa shaqaalaha dowladda hoose inay goor kasta xidhnaadaan oo iyagu naftooda ilaaliyaan, because haddaynu nafteena ilaalin weyno, dadka kalena ma ilaalinayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, isagoona uga mahad celiyey deeqda, isagoona uga mahad celiyey qalabkani hay-adda HBA ayaa waxa uu yidhi:
Walaalayaal, waxaan idin leenahay, idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay soo jeedin waad arkayseen. Taxadir badan baa loo baahan yahay. Waana uga mahadnaqaynaa hay'adda HBA. Waxaan leenahay qalab baan kala wareegnay. Waxaanan rajaynayaa wada shaqaynta inaannu halkaa ka sii wadno, qof walbana halka uu joogo inuu mas-uuliyadda saaro.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.